Israa'iil ayaa subaxnimadii saaka hore duqeyn ba'an ka geysatay marinka Gasa, taasoo lagu dilay in ka badan 350 Falastiiniyiina, xilli ay si gooni ah usoo afjartay xabad joojintii ay la lahayd Xamaas. Duqeymaha cirka ayaa bilowday abaara 3dii subaxnimo wakhtiga maxalliga ah, iyagoo gaaray dhammaan shanta degmo ee Gasa laga soo bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta. Warbaahinta Aljasiira ayaa baahisay muuqaalo muujinaya caruur iyo dhallaanka yaryar oo ka mid a dadka lagu laayay weeraradaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ugu yaraan 350 qof la dilay, halka 440 kalena lagu dhaawacay. Ilaa caafimaad ayaa u sheegay Aljasiira in tirada dadka la dilay ay ka koobnaan karto ilaa iyo 350 qof. Yosri Algahar oo ka mid ahaa dadka ka badbaaday duqeyntii xalay ayaa sheegay inuu ku waayay walaashiisa uur lahayd, ninkeeda iyo saddex caruur ah. Ilmahoodii afraad ayaa la sheegay inuu xaalad halisa uu ku sugan yahay. Wuxuu sheegay in aagga la duqeeyey uu hore uu ahaa meel ammaan loo arkayey oo ka fog xuduudda, halkaas oo noloshu caadi ay ahayd. Weerarku wuxuu ahaa mid toos ah, wax digniin ah lama bixin, ayuu Algar u sheegay Middle East isagoo jooga cisbitaalka Nasser oo Khan Yunis ah oo burbur xoogan uu soo gaaray. Weerarku wuxuu ahaa mid si cad loogu bartilmaameedsaday shacabka rayidka oo ay ku jiraan caruur. Ficilkani waa mid si xun oo bahalnimo ah, ayuu yidhi. Algaar waxa uu ka muujiyey cadho iyo niyadjab baaxad leh jawaab la-aanta caalamka. Ma jiro caalam jira, ma jiro caalam Carbeed, xitaa ma jiraan caalam Islaami ah oo hadlaya. Haddii bisad yar la dili lahaa, dunidu way mudaharaadi lahayd, balse hadda aamusnaantu waa mid aad u fogaatay, ayuu ku eedeeyey dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu ciidamada ku amray inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Xamaas, isagoo ku eedeeyey ururkaasi inuu diiday sii deynta maxaabiista iyo heshiiska xabad joojinta. Israa'iil waxa ay hadda kadib si xoogan ula dagaalami doontaa Xamaas, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa u sheegtay Fox News in xukuumadda madaxweyne Donald Trump lagala tashaday duqeymaha Israa'iil ka hor inta aanay fulin. Maamulka Trump iyo Aqalka Cad waxaa lagala tashaday weerarada ay xalay Israa'iil ka fulisay Gasa. Madaxweyne Trump wuxuu si cad ugu sheegay Xamaas, Xuutiyiinta iyo Iiraan, dhammaan kuwa argagixisada wada Bariga Dhexe, inay wajihi doonaan cawaaqib xum, ayay tiri Leavitt. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay sii wadayaan weerarada Gasa inta ay lagama maarmaan tahay, isla markaana ay ballaarin doonaan duulaanka iyagoo ka gudbi doona duqeymaha cirka. Waxay sidoo kale soo saareen amar lagu barakicinayo kumanaan qof oo ku nool qeybo ka mid a Gasa. Warbixin ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay dishay Genaraal Maxamuud Abuwadfa oo madaxa ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Gasa. Laba ilo wareed oo ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda AFP Talaadadii in duqeymaha habeenkii ee Israa'iil ay ku dileen Jenaraal Maxamuud Abuwadfa oo ahaa madaxa wasaaradda arrimaha gudaha ee Gasa. Abuwadfa oo hogaaminayay booliiska iyo adeegyada ammaanka ee gudaha ee marinka Gasa ayaa lagu dilay weerar ka dhacay Gasa City, sida ay xaqiijiyeen laba ilo wareed oo midkood uu yahay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Gasa. Isla weli wararka Gasa ayaanu ku jiraaye, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn ku burburiyay, baa layidhi, xabsi ku yaala xerada qaxootiga ee Shati ee ku taala Gaza City, iyaga oo dilay tiro badan oo maxaabiis iyo saraakiil ka tirsan booliiska, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press oo soo xiganaysay diiwaanada cisbitaalada. Meydka in ka badan 36 maxbuus iyo askar ilaalo ahaa ayaa loo qaaday cisbitaalka Shifa ee Gasa, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadku. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa weerarka Israa'iil waxa uu ku sheegay in uu yahay xukun dila oo lagu fulinayo maxaabiista Israa'iiliyiinta. Isaat Alrishaq oo ka mid ahaa xubnaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil ay halis gelisay nolosha maxaabiista weli ku jira Falastiiniyiinta kadib markii ay dagaalka Gasa dib u bilowday. Go-aanka Netanyahu ee ku noqoshada dagaalka waa go-aan lagu haligay, baa layidhi, maxaabiista la haysto, waana xukun dil ah oo lagu fuliyey, ayuu Alrishaq ku yiri bayaan uu la wadaagay CNN-ka. Wuxuu cadowgu Ka gaari waayey wadahadallada kuma gaari doono dagaal iyo burbur, ayuu hadalkiisii ku daray. Gudaha Israa'iiliyiinta haddii aynu fiirino, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiyiinta Israa'iil Yair Golan ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dagaalka Gasa dib ugu bilaabay si uu usii jiro awooddiisu, isagoo sheegay in askarta iyo maxaabiistu ay yihiin keliya xaaladda uu ku badbaadsanayo kursigiisa. Netanyahu wuxuu adeegsanayay nolosha muwaadiniinteenna iyo ciidamadeenna sababtoo ah wuxuu cabsi weyn ka qabaa kacdoonka shacabka ee ka dhashay xilka qaadista madaxa Shin Bet, ayuu yidhi Golan, isaga oo tix raacaya go-aankii Netanyahu ee ahaa in xilka laga qaado Ronen Bar, madaxii hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet. Wuxuu ugu baaqay shacabka Israa'iil in aysan u ogolaan waalida inay guulaysato, isagoo ku baaqay mudaharaadyo ballaaran si loo badbaadiyo Israa'iil oo laga xoreeyo ninkan musuq maasuqa ah ee halista ku ah dalka, ayuu yidhi. Isla weli wararkii Israa'iil gudaha Israa'iil ayaanu ku jiraaye, qoysaska maxaabiista Israa'iil ee weli ku jira gacanta Xamaas ayaa si kulul u cambaareeyey dib u bilaabashada weerarada Israa'iil ee Gasa, iyagoo sheegay inay ka argagaxeen oo ka caroodeen oo ah warkaasi naxdinta leh kadib markii ay arkeen in geedi socodkii xabad joojinta si ula kac loo burburiyey. Sheegashada in dagaalkii dib loo bilaabay si maxaabiista loo soo laayo waa khiyaano buuxda. Cadaadiska milatari wuxuu khatar gelinayaa maxaabiista iyo askarta labadaba, ayay qoysasku ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Waa inaan dib ugu laabanaa xabad joojinta. Qoysaska ayaa si toosa ula hadlay dowladda Israa'iil, iyagoo weydiiyey: maxaad ugu dagaalami la'dahayn miiska wadahadallada? Maxaad uga baxday heshiiskii keeni lahaa dhammaan maxaabiista gurigooda? Waxay sidoo kale ugu baaqeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu gacan ka geysto sii deynta dhammaan maxaabiista la haysto. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqaysaa in xabad joojintii Gasa si deg dega loo soo celiyo. Kormeerayaasha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ayaa ugu baaqay in si deg dega dib loogu soo celiyo xabad joojintii Gasa, kadib markii Israa'iil ay subaxnimadii Talaadadii duqeymo culus ay la beegsatay marinka Gasa, taasoo halis gelisay xasiloonidii socotay muddadii 2da bilood ahayd. Duqeymaha cirka ee isdaba joogga ayaa saaka aroortii ka dhacay guud ahaan marinka Gasa. Tani waa wax aan la aqbali karin, waa in si deg dega loo soo celiyo xabad joojintii, ayuu yidhi Muhanad Hadi oo ah kormeeraha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey, iyaga oo war-saxaafadeed soo saaray maanta. Isla Qaramada Midoobey ayaynu ku jiraayo, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inuu kulan gaara ka yeesho xaaladda Gasa iyo arrinta Falastiin saacadda 10-ka subaxnimo ee New York ee maanta. Kulanka ayaa hore loo qorsheeyey ka hor inta aysan Israa'iil dib u bilaabin duqeymaha xalay ka dhacay Gasa. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa saaka oo Talaadaha sheegtay inay markoodii saddexaad ay 48 saac gudahood weerareen maraakiibtii dagaalka Maraykanka, inkasta oo Maraykanku duqeymo ku qaaday goobahooda. Weeraradan ayaa yimid iyadoo mudaharaadyo ballaaran oo ay kooxdu abaabushay ay ka socdaan Yemen. Xuutiyiintu waxay sidoo kale si kulul u cambaareeyeen duqeymaha Israa'iil ay ka wado Gasa, iyagoo ballan qaaday inay sare u qaadi doonaan howlgalladooda military si ay u garab istaagaan shacabka Falastiin. Xuutiyiintu waxay bilaabeen weerarada ay ku hayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas tan iyo markii uu dagaalka Gasa bilowday. Hase yeeshee waxay hakadgeliyeen weeraradaasi kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay bishii Janawari ee bilowgii sanadkan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii wararka koobkoobnaa ee Sooyaal TV. Cabdirashiid Geele oo idin leh inta aynu dib u kulmi doono, isma dhaafno.